يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ربحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Alwajiiz fi Sunna Annabawiya, baabu xalaawati aliimaani wa shucabihi, iimaanka macaankiisa iyo qeybihiisa, waxyaabihii kusoo arooray axaadiistii Nabiga sala Allahu calayh waalihi wasalam. Waana maqsadkii ugu horreeyey kitaabkii caqiidada ku saabsanaa. Waxaa inoogu dambeeyey xadiiskii Cabaas ibn Cabdilmutalib ee Nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: daaqa dacma aliimaan man radiya billahi raba wabilislaami diina wabimuxamedin rasuula. Waxaynu ka bilaabeynaa maanta xadiiska Abu Hureyra radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam: aliimaanu bidcun wa situuna shucba walxayaau shucbatu min aliimaan. Nabigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: aliimaanu bidcun wa situuna shucba walxayaau shucbatu min aliimaan. Xadiiskan ariiqiisa waxaa weeyaan waa ariiq Shucba can Qataada can Anas bni Malik radia Allahu canhu. Ariiqaas ayuu kusoo baxay. Asxaabu alkutub asunna ayaa soo saaray, saxiixeynkan waa ku sugan yahay iyo Musnad Alimaam Axmed. Xadiiska waxaa lagu wariyaa ariiqa aynu sheegnay, Shucba can Qataada can Anas. Walidalika Imaam Albukhaari sheekhiisa ayuu ka wariyay Aadam ibn Abi Iyaas can Shucbata can Qataada can Anas. Saasoo kale waxaa xadiiska warinaya, xadiiska waa xadiiska Abu Hureyra, cafwan, aynu ku jirno xadiiska alimaan bidcun wa situuna shucba waa xadiiskii Abu Hureyra, cafwan, baaraka Allahu fiikum. Xadiiska Abu Hureyra wuxuu kusoo baxay min ariiqi Cabdullahi bni Dinaar can Abi Saalix can Abi Hureyra, halkaas ayuu kusoo baxay. Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu kutub assunan ayaa warinahaya, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nisaa, Ibni Maaja warinahayaan. Bukhaari xadiiska waxa uu ka warinahayaa sheekhiisa Cabdullaahi ibnu Maxamed Aljucfi can Abi Caamir Alcaqadi. Sulaymaan ibn Bilaal ayaa wuxuu ka warinaya Cabdullaahi ibnu Dinaar can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Saasoo kale Imaam Muslim waxa uu ka warinhayaa Cubaydillahi ibni Saciid iyo Cabdi bni Xumayd ayuu ka warinahayaa. Nasaa-ina wuxuu ka warinaya Maxamed bin Cabdullaahi ibn Mubaarak ayuu isaguna ka warinahayaa. Intaba waxay ka warinahayaan Abu Caamir Alcaqadi, Sulaymaan ibnu Bilaal. Xadiiska marka madaarkiisa wuxuu ku wareegahayaa Cabdullaahi ibnu Dinaar ayuu ku wareegahayaa, oo maaragtay taabici ah oo ka warinahaya taabici kale oo Abi Saalix, Abi Saalixna Abu Hureyra ayuu ka warinahayaa. Waa xadiis marka iyada mashhuura oo maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay duruq fara badan oo kala duwan ku yimi. Cabdullahi ibnu Dinaar waxaa ka wariyay Sulaymaan ibnu Bilaal, saasoo kale waxaa ka wariya Suhayl ibn Abi Saalix ibn Cijlaan ayaa ka wariya. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu leeyahay: aliimaanu bidcun wa situuna shucba, iimaanka waxaa weeyaan bidcun wa situuna shucba, dhowr iyo 60 qaybood waay. Shucba bimacnaa khasla, bidcun wa situuna khasla weeyaan. Bacdu riwaayaat waxay leeyahay aliimaanu bidcun wa situuna baaban, dhowr iyo 60 baab. Riwaayaadka qaar waxay leeyahay aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waxaa weeyaan dhowr iyo 70 khasla weeyaan marka iyada ah. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Ziyaada waxaa jirtay ama Muslim: aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaatatu aladaa can ariiqi. Shucabka iimaanka waxaa ugu sareeya oo ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu hooseeyana waxaa weeyaan imaatatu aladaa can ariiq, xagga ajarka, imaatatu aladaa can ariiqi, qashinkii oo wadada marka iyadaa laga leexiyo. Halkaa marka waxaad ogaanaysaa iimaanka in marka iyadaa shucab iyo qeybo iyo anwaac marka iyadaa uu leeyahay. Nabigu sala Allahu caleyh wasalamna meelo badan ayuu ku sheegay qeybaha iimaanka. Xadiiska waxyaaba tusaya waxaa ka mid ah iimaanka inuu ka mid yahay acmaasha, iimaanka inuu ka mid yahay marka iyada maaragtay acmaashi, lianna qowlu laa ilaha ila Allah waa camal, imaatatu ladaa can ariiqna waa camal.
Walidaalika waxaa la yidhi iimaanka haddii la ifraadiyo camalka ayaa soo gala. Iimaan iyo camal haddii laisku qabtana, iimaan iyo islaam haddii laisku qabto, islaamka wuxuu tagaa camalka daahirka, iimaankana wuxuu tagaa waxyaabaha muctaqadaadka ee qalbiga ku jira ayuu markaa iyadaa maaragtay noqdaa. Baabka waxa uu caqidan yahayna waxaa weeye in la ogaado iimaanku markaa inuu noocyo leeyahay, inuu kala fadli badan yahay, inuusan maraatibtiisa aysan isku mid ahayn ee aada iyo aad markaa iyadaa ugu kala fadli badan yahay. Waayo kelimatu tawxiid waa waxa ugu fadliga badan ee qofka uu ku hadlo weeye iimaanka marka laga hadlo. Xaggan kalena waxaa lagu daray saasoo kale imaatatu aladaa can ariiq. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qeyb ka mid a iimaanka. Idan xishoodku waa maxay? Xishoodku culimmadeenu markay sheegahayaan waxay dhahaan xishoodku waxaa weeyaan khuluqun yabcathu calaa ficli almaliixi wa tarki alqabiix. Xishoodka waxaa la dhahaa akhlaaq qofka ku keenta waxa wanaagsan inuu sameeyo kana tago waxa qabiixa ee foosha xun ayaa waxaa la dhahaa xayaa. Khuluqun yabcathu calaa ficli almaliix, waxyaabaha wanaagsan qofka inuu sameeyo khuluq ku keena, iyo wa tarki alqabiix, iyo waxyaabaha xun qofka inuu markaa iyada iskaga tago. Xishoodku marka waa wax wanaagsan weeye, qofka muuminkaana uu anfici, adduunkana uu ku anfaca, aakhirana uu ku anfaca, oo camalka iyo waxyaabaha dembiga ah inuu sameeyo uu ka xishoonayo. Xishoodkaana wax wanaagsan weeye. Saasoo kale wuxuu ka xishoonayaa maalinta qiyaame inuu dunuub la tago oo calaa ru'uusi alashhaad macaasidiisii lasoo saaro. Xishood buu leeyahay oo uu ka xishoonaya aakhira, fadeexada aakhirana uu ka xishoon, tan adduunkana wuu ka xishoonaya markaa iyada. Marka xishoodku laba u qaybsamaa, waxaa jira xishood la dhaho khariizi iyo xishood la dhaho muktasab. Xishoodka khariisiga waa midka dabci ahaan dadka Ilaahay subxaana watacaala qaar uu ku beero, dad aada u xishood badan baa jira oo Ilaahay ku abuuraba. Midna waa muktasab oo qofka isagaa la doonayaa inuu kasbado, uu ku dadaalo. Sifadaha qiimaha badan ee iimaanka bay ka mid tahay layidhi in uu kasbado oo uu u saciyo si u yeesho qiimiga la dhaho xishoodka, si u yeesho inuu qofka isagii markaa iyadaa u saciyo uu ka shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Xishoodka marka mamduuxa shareecadeenna waa maxay? Waa xishoodka keenaya wixii Ilaahay subxaana watacaala uu faray in la sameeyo, wixii Ilaahay uu rabana laga hartoomo. Xishoodka qaarkii marka hadduu keeno xaqii in lagu hadli waayo, in xaqii la bayaani waayo, in camalkii khayrka ah la sameyn waayo, kaas kii diintu ay ammaantay ma aha. Waayo waxaa dhici karta qofka marka qaarkood shay khayr oo inuu bayaaniyo loo baahnaa ama mowqif uu ka qaato inuu ka xishoodaa dhici karta, ka qaadan waayo. Kaa marka xishood lama dhehe, waxaa la dhahaa jubni, fulaynimaa la dhahaa, kaa xishood ma aha. Marka qofka inuu xaqii qaado oo bayaaniyo oo waajibkii saarnaa uu ka soo baxo inuu kaga tago waan xishooday, kaa midka la sheegayo maa iimaanka ka mid a, kaas waa ku kale, wax kale wey. Shareecadu midka ay ammaantay waa maxay? Waa midkaa diinta Ilaahay subxaana watacaala lagu dabdiyey, sida xadiiska Cabdullahi bn Mascuud oo kale ee Nabigu sal allahu alay wasalam saxaabada u yimi iyagoo meel fadhiya. Markaasuu Nabigu salaamay, markaasuu wuxuu ku yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda, xishood dhaba ka xishooda. Markaasay saxaabadii waxay dhaheen: inaa nastaxyi walxamdu lilah, annaga Ilahay waan ka xishoonaynaa, walxamdu lilah bay dhaheen. Markaasaa Nebigu sal alla alay slam wuxuu yihi: laysa dalika kadalika, waxaan sheegahaya kaa ma aha. Man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofka ka xishooda Ilaahay xishood dhab ah, xafida alra'sa wamaa waca, wuxuu xifdiyaa madaxa iyo wuxuu weeleeyo, waalbatna wamaa xawaa, iyo calooshii waxa ku jira, wadakara almowta waalbilaa, saasoo kale wuxuu sheegaa oo xasuustaa qofkaas dhimashadii iyo baaliyowgii. Waman araada alaakhirata taraka ziinata alxayaati addunya, qofka aakhira doonahayana wuxuu iskaga tagaa quruxda adduunka ayuu iskaga tagaa. Nebigu sala allah alay slam marka xayaagii wuxuu ka dhigay diintii oo dhan ba, laanna inaad xifdiso madaxa iyo waxay ku jira, calooshii wixii ku jiro, aakhira aad xasuusato oo adduun aada iskaga tagto oo geerida aad xasuusato, hada huwa diin, diinkii oo dhan baa markaa iyada xishood noqonaya. Saas darteed buu nebigu wuxuu leeyahay: walxayaau shucbatun min aliimaan, yacni shucbo ka mid a shucbooyinka ama qeybaha iimaanka ayuu markaa iyada xayaagu ka mid yahay. Baabu xubi nabiyi sala allahu calayhi wasalam min aliimaan, wuxuu u baab yahay jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu ka mid yahay iimaanka. Jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la jeclaado in markaa iyada iimaanka uu ka mid yahay. Jacaylka Saddex si uu ku yimaadaa jacaylka. Uu ku yimaadaa bimacnaa alijlaal waltacdiim, wuxuu ku yimaadaa bimacnaa alishfaaqi walraxma buu ku yimaadaa, bimacnaa alistixsaan iyo maaragtay walmushaakalana uu ku yimaadaa. Oo macnaha weyneynta iyo tacdiimka waxaa weeyaan sida ilmaha ay u weyneeyaan oo kale waalidkood, ama dadka ay u qadariyaan dadka ahlufadliga, culummada, iyo jacaylka ay jecel yihiin. Nooc waxaa ku jira weyneyn iyo qadarin baa ku jirta. Midna jacaylka wuxuu noqdaa macno ishfaaq iyo raxma, oo naxariis iyo dhimrin, oo waa jacaylka waalidka awlaaddiisa uu jecel yahay oo kale. Waa jacayl waxaa la socda waa maxay? Naxariis iyo rifqi iyo dhimrin baa la socota, laanna waa awlaaddiisii. Midna waxaa weeye jacaylka qofka waxa isagoo kale ah, sida naftiisa oo kale iyo wixii la midka ahaa iyo uu markaa iyadaa jeclaado, maaragtay ixsaankii wixii kuu sameeyay iyo waxyaabihii la midka ahaa. Saddexdaa nooc ayuu jacaylku markaa iyadaa noqdaa. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam marka jacaylka la jeclaanayo waxaa la doonayaa saddexdaaba inuu ka sarreeyo, oo jacaylkii waalidka jacayl ka sarreeya, jacaylkii waladka jacayl ka sarreeya, jacaylkii kale ka imaanahayay xagga maalka iyo nafta iyo waxyaabaha qofka lamidka ahee xuduudda adduunka iyo waxaa lamidka ah, jacaylkuu jeclaa jacayl ka sarreeya qofka inuu rasuulku sal ly slam jeclaado ayaa markaa iyada la doonaya. Waana wax xadiisku markaa iyada uu tilmaamayo. Can Anas radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasu ajmaciin, buu nabi sal ly slam, wannaasi ajmaciina. Laa yu'minu, ma rumeeyo, axadukum midkiin, xataa akuuna ilaa aan noqdo, axaba mid loo jacayl badan yahay, ilayhi xaggiisa, min waalidihi, xataa akuuna ilaa aan noqdo, axaba mid loo jacayl badan yahay, ilayhi xaggiisa, min waalidihi waalidkiisii, iyo waladihi waladkiisii, iyo wannaasi dadka, ajmaciina dhammaantood. Yacni qofka iimaan laga heli mahayo saxiix oo kaamila ilaa markaa iyada agtayda laga agtiisa laga jeclaado jacaylka aniga uu jecel yahay jacayl ka badan wixii dhalay iyo wixii uu dhalay iyo dadka oo idil, iyo dadka oo idil buu nabigu sal alla alay slam markaa leeyahy. Xadiiskan marka waa xadiis cadiima oo maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka hadlahayaa, meelo dhowrna waynu ka tilmaami doonaa. Ama xadiidka makhrajkiisa, sheekhu wuxuu sheegay Bukhaari iyo Muslim xadiiska inay wariyeen. Saasoo kale Imaam Axmed baa wariyey, Cabdi bnu Xumeyd baa wariyey, Daarami, Ibnu Maaja iyo Nasaa-i iyo keyrkooda xadiiska markaa iyadaa way wariyeen. Xadiiskan madaarkiisana wuxuu ku wareegahayaa Shucba, maaragtay Ibn Xajaaj raximah allahu tacaala ayuu xadiisku madaarkiisa ku wareegahayaa. Shucba wuxuu ka wariyey Qataada, Qataadana waxa uu ka warinayaa Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Walidalika Imaam Albukhaari xadiiskan wuxuu ka warinaya Aadam ibn Abi Iyaas ayuu ka warinaya, oo sheekhiisii ka mid ah ayuu markaa iyada ka warinaya. Ama Imaam Muslim, Ibnu Maajah waxay ka warinayaan Moxamed ibnu Muthana oo ay usii marahayaan. Maxamed baa wuxuu ka warinayaa Moxamed ibnu Jacfar, Maxamed Jacfar Alhudali, isagana wuxuu ka warinayaa Shucba. Imaam Axmed bin Xambal Maxamed Jacfar buu toos xadiiska ugu warinaya can Shucbata can Qataadata can Anas. Xadiiska saas oo kale waxaa wariyay Cabdi bin Xumeyd iyo Daarami oo waxay ka wariyeen Yaziid ibn Haaruun ayay ka wariyeen can Shucbata can Qataadata can Anas radi allahu canhu. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka hadlahayaa xadiiskan alxub, jacaylka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xubbiga labaa loo qaybin karaa. Xubbi waxaa jira khariizi ah, xubbi khariizi oo dadka ku beeran oo dabci ah, iyo xubbi waxaa jira ikhtiyaari iyo caqli ah, ikhtiyaari iyo caqli ah. Marka xubbiga khariisiga oo kale waxaa ka mid a qofka naftiisa jeclaado oo kale, awlaadiisa oo kale, waa wax ku beeran qofka, oo jacaylka noocaasa waa wax mawjuud ah oo ku beeran. Bal waxaa laga yaaba qofka mar qaarkood naftiisa inuu jeclaado, awlaadiisa iyo waana shay Ilaahay subxaana watacaala dabci ahaan ugu sameeyo, Ilaahay subxana watacaala ku beeray wey. Xubbi kalena waxaa weeye xubbi caqli oo ikhtiyaari ah, oo qofkii uu isagu yacni uu fadilahayo jacayl ku salaysan nataa'ij iyo caqli ku salaysan uu noqonayo. Mathalan cuntada mararka qaarkood waxaa laga yaabaa cunto kharaar iyo dawo aada u kharaar oo nafta aysan jeclayn inaad isticmaasho, weliba aada jeceshahay. Waad isticmaali, waad naftu ma jecla, waadna jeceshahay.
Waayo, waxaad u jeceshahay waxaa weeye fawaa'idda iyo manaaficda cudurkaaga ugu jirta dawadan. Marka ma necbide, waad jeceshahay. Haddaadan jeclayn maadan cunteen, mana aada isticmaasheen. Soo arki maysid? Marka waxaad ku jeclaatay waa maxay? Kii khariisiga ma aha. Kii khariisiga hadda naftu wax kharaar ma jecla. Kii abuurka ahaa nafta ma jecla waxa kharaarka ah. Laakiin waxaad ku jeclaanayso waa maxay? Waa xubbigii caqliga ahaa ee doorashada ah. Waxaad ku dooranaysaa shaygan inuu nafci kugu jiro, dawo uu kuu yahay, aytiinkaagana uu ku fiican yahay. Walidaalika kaasaad ku dooranaysaa. Bal waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu kaa isku bedelo, inuu jacayl marka dambe isku bedelo oo isagii laftiisii aad jeclaato, laan caqligaagii baad doortay, waa fawaaidii baad aragtay, nataa'ijkii. Marka waxaad ku jeceshahay waa maxay? Waa nataa'ijka ka imaan doona. Xubbiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mu'miniinta ay jecel yihiin waa xubbi marka iyada ikhtiyaar ah oo iyagu ay dooranahayaan oo ay ka hormarinahayaan naf iyo maal iyo wax walba Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay ka hormarinahayaan. Dadkuna way kala duwan yihiin darajaadka xubbiga u gaaro. Waxaa weeyaan mararka qaarkood qofkii wuxuu la gaarahayaa xubbigii khariisiga ee xaqiiqiga ah, ilaa jacaylka Nebiga sala Allahu alay wasalam agtiisa uu noqdo wax walba isagoo markaa iyadaa ka horeeya, hadday noqoto ikhtiyaar iyo hadday noqoto xataa kii khariisada ah. Jacaylkii Nebiga sala Allahu alay wasalam meeshii ugu dambeysay inuu qofka ka gaaro ayaa dhici karta. Muslimiinta qaarna waxaa laga yaabaa xubbiga Nebiga sal lla alay slam inay ghafla ay kaga sugan yihiin oo macaasida iyo dembiga iyo waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin darteed in dabool fara badan xubbiga uu fuulo. Laakiin marka laga hadle meeqaamkii iyo maqaamkii nebiga iyo iimaankii laga hadlo, qofkii waxaad arkaysaa xubbigiisii oo burqanaya, xubbi aan caadi ahayn oo nebiga sal lla ly slam u hayo. Laakiin waxyar kadib maxaa ka dambeynaya? Wuu dami. Maxaa daminahaya? Dembiga faraha badan iyo macaasida markaa iyadaa lale qofku uu ku sugan yahay. Marka asalkii xubbiga wuu haystaa qofkii, laakiin waxaa koreeya oo ka sara maray waxyaaba fara badan oo macaasi ah, waxyaaba badan oo qafle ah baa ka koreeya xubbiga, laakiin asalka xubbiga markaa iyadaa wuu jira. Dadka noocaas oo kale marka haddaysan dunuubta iyo macaasida iyo waxaa haddaysan iska dhaqin, waxaa dhici karta, walciyaadu billaah, asalkii xubbiga xataa marka dambe meeshan uu ka baxo. Dembiga haddii lagu sii jiro oo Ilaahay loo soo noqon waayo, waxaaba dhici karta wixii asalka yariiska ahay, dhimbish yaraydba, inay marka dambe inay meeshaba ka baxdo baa marka iyada dhici karta. Marka Nebigu sal alla alay slam halkan waxa uu sheegahaya waa maxay? Waa xubbigii laga hormarinayay naf iyo maali wax walba Rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalam. Bale culimmadu inay dhahaan qofka mararka qaarkood, yacni ma aragtay, in naftiisa uu sheekeeyo jacaylka nebiga uu jecel yahay, hadduu joogi lahaa waqtigiisa inuu naf iyo maali wax walba ku furan lahaa Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Calaamaad buu leeyahay xubbiga, lawaasim iyo waxyaaba ka laasintana wuu leeyahay. Lawaasimta xubbiga nabiga sal alla alay slam ka laasinta waxaa ka mid ah sharcigiisa in la weyneeyo, oo hadyigiisii la qaato, oo dariiqiisii la maro, oo hadduu Ilaahay ku royo loo danqado marka la khilaafo dariiqii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ama qofku ku hadlo wax khilaafsan wixii Nebi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam uu markaa la yimi, qofka inuu u danqado waxyaabaha xubbiga nebiga tusa ayay ka mid tahay. Xubbiga nebiga sal alla alay slam waxyaaba lagu garta waxaa ka mid ah in markaa iyada qofka uu badiyo sheegidda nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo kusalligiisa, in markaa iyada maaragta uu badiyo. Min calaamati xubi rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam ayay markaa iyadaa ka mid tahay, sida majaalista oo kale iyo marka nebiga sal alla alay wasalam lasoo qaaday iyo markaan lasoo qaadinba, mar walba dikrigii nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo salligiisii in qofka markaa iyada carabkiisa ku badan yahay, waxyaabaha tusa xubbiga nebiga sala Allahu alayhi wasalam ayay ka mid tahay. Walidaalika nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahy: laa yu'minu axadukum, axadkiin rumayn maayo iimaan saxiixa oo dhammaystiran, xataa akuuna, ilaa aan noqdo, axaba, mid loo jecel baday, ilayhi, xaggiisa, min waalidii waladi wanaas. Xaqadan waa saas weeyaano, hadday isqabato diintii iyo waladkii iyo waalidkii iyo waxaa la dooranhayaa Nebi Maxamed sal alla alay slam. Nebi Maxamed baa la dooranaya, xaasna laga hormarin maayo, ilmana laga hormarin, waalidna lagama hormarinayo nebiga sal alla alay slam. Bal waxaynu ku furanaynaa diinta Alle subxaana wa tacaala naf iyo maal iyo wax walba baynu markaa iyadaa ku furanayna. Walidaalika iimaanka waxaa ka mid ahaa waxyaabaynu soo daraasaynay waxyaaba aada u waaweyn oo dhib badan oo xanuun aan la taxamuli karin jirka iyo nafta ku keenahaya in diinta Ilaahay darteed loo maro, waxbaynu soo qaadanay ka mid ahay. Oo xadiiska waatuu ahaa: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Yacni ma aragtay, inuu kahdo inuu gaalnimo ku noqdo markuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadiyey kadib, sida uu kahanahayo in naar lagu tuuro oo kale.
Marka cadaa'im alalam, xanuun meelihii ugu dambeeyey inuu qaato min ajli diintiisa inay badbaado, iimaankay ka mid tahay. Waxyaabaha iimaanka calaamaadkiisa bay markaa iyada ka mid tahay. Saasoo kale jacaylka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in wax walba laga hormaray, Qur-aankana meelo badan baa Ilaahay subxaana watacaala ku tilmaamo. Aayadda aynu hore usoo sheegnay, qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum وقل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا. Soo ma arkaysa? Waxaasoo dhan haddiiba jacaylkooda uu ka horeeya buu Ilaahay subxaana watacaala yidhi jacaylkii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka, suga waxaad ka heshaan baad leedihiin. Soo arki, suga waxaad ka heshaan baad leedihiin. Walidaalika xubbiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa wax aada iyo aada qaali markaa iyada u ah. Sifo waxaa jirta munaafiqiinta lagu yaqaano oo diintooda iyo iimaankooda waxa ugu sahlan ee imtixaan ah inay kaga baxaan diinta. Waa sifo munaafiqiin way ay leeyihiin. Amaa mu'miniinta wax walba ha dhaceen, diintooda kama bixi karaan iyo jacaylka Nabi Maxamed sal alla alay slam. Wax walba ha dhaceen, yani nabiga jacaylkiisa yani wax lagu bedeli karaa malaha. Walidaalika Ilaahay markuu munaafiqiinta sheegay muxuu yidhi? Walow dukhilat calayhim min aqtaariha huma su'iluu lfitnata laaatowha wamaa talabathuu biha ilaa yasiira. Ama maaragtay, ama la'aatowha, waa laba qira'a wey. Yani maaragtay, markii laga sheekeynayay axsaabtii markay soo duuleen, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi haddii ay usoo geli lahaayeen jihooyinka ugu soo geli lahaayeen, huma su'ilu lfitna, diinta inay ka baxaanna la weydiisan lahaa, la atowha, way siin lahaayeen ama way la imaan lahaayeen. La atowha alkufra aw la aatowha, la actaw alkufra, gaalnimada way bixin lahaayeen. Soo arki, gaalnimada laga dalbanahayaba iyadoo kaash bay markiiba bixin lahaayeen. Wamaa talabathuu biha ilaa yasiira, in yar unbayna gadaal u yara guran lahaayeen, wax yar xataa gadaal umaysan gurteen baa Ilahay. Wamaa talabathuu biha ilaa yasiira, wax yar unbay gadaal u guran lahaayeen yani. Soo arki maysa? Ama mu'minka waxaa weeye naf iyo maal iyo heel wax walba buu ku furanaya xubu nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Walidaalika Khubayb radia Allahu canhu markii la qabtay ee maaragtay la daldalay ee kufaar Quraysh ay qabteen, Sufyaan baa u yimi, Sufyaan bin Xarb. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ma jeclaan lahayd meeshan hadda aada ku xiran tahay booskeeda in Nabi Maxamed lagu xiro, adigaan kusii dayn lahayn? Ma jeclaan lahayd? Saxaabi ku leeyihi. Markaasaa Khubayb waxa uu yidhi: wallaahi ma jecli buu yidhi inaan gurigayga aan joogo, Nabi Maxamedna ciddi ma Nabi Maxamed qodax ay durto. Is adiga waxaad ka hadlaysaa xabsiga bedelkeyga inuu gale, gurigayga inaan joogo wayushaaka bimuxamedin sala Allahu calayhi wasalam shawka, qodaxaysaa u durto, diyaar umahay buu yidhi. Marka dambe uu yidhi: ma weligay ma arag nin say u jecel yihiin Maxamed oo kale. Uu la yaabay, ma ogta. Markii la dilahayay marka muxuu yihi? Falastu ubaali xiina uqtalu muslima calaa ayi shiqin kana fi llaahi masraci wadalika fi daati ilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin wamazaci buu yidhi. Ma aragti, dan kama lihi buu yidhi haddiiba aan u dhimanahay anuu muslima, wax dana kama lihi. Calaa ayi shiqin kaana fi llaahi masraci, sidii lii seexiyaba, marba haddaan Ilaahay dartii u dhimanahay dan kama lihi. Marka taana waxay tusaysay maxabada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa markaa iyadaa la jeclaa. Marka naf iyo maal iyo waladba xubiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in laga hormariyo xadiiska waa uu faa'iideynaya. Nacam. Ayib, xadiiska waxaa inoogu xiga baabu likhlaasi wanniya, ikhlaaskii iyo niyad. Dabcan xubu nabiyi sala Allahu alay wasalam waxyaabaha soo hoosgalaya waxaa ka mid ah nabiga sunnadiisa oo la raaco. Qofka hadduu dhaho nabiga waan jeclahay, calaamadaha lagu garta waxaa ka mid ah raacitaanka nabiga sala Allahu alay wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah baa Ilaahi subxaana watacaala yidhi. Marka raacitaanka nabiga sala Allahu alayh wasalam daliil bay u tahay qofka xubiga nabiga sala Allahu alayh wasalam markaa iyada u jecel yahay. Baabu likhlaasi waniyati, ikhlaaskii iyo niyadii ayuu u baab yahay. Baabkan waa baab cadiima. Axaadiista lagu sheegahayana axaadiis aada iyo aad iyo aad sha'ni u la weeye, culimmaduna aada iyo aad ay ugu hadleen. Baabkan waxaa weeye alikhlaasu waniya, ikhlaaskii iyo niyaddii ayuu u baab yahay. Ikhlaaskii iyo niyaddii ayuu markaa iyadaa u baab yahay. Mararka qaarkood ikhlaaska waa la itlaaqa oo niyada laga wadaa, niyadana waa la itlaaqa oo ikhlaas baa laga wadaa. Marka sidan oo kale laiskugu qabtana, ikhlaaskii waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala, tawxiidu almaqsuud bialab, qofka la dalbahayo oo la waxido oo Ilaahay dartii wax loo sameeyo. Niyadana marka waxay noqonaysaa camalkii cibaadaadkii in la kala saaro, niyadii markaa iyadaa lagu kala saaro. Qaala Allahu tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu Allaha, alle inay caabudaan mooyaane wax kale lama amrin. Mukhlisiina xaalay u baraxtirahayaan, lahu alle addiina, diinka alle subxaana wa tacala ay u baraxtirahayaan. Markii laga hadlahayay ahlu kitaab fi suurati Albayina baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waana amarkuna waa caam, dadka waxaa la amray waa Ilaahay cibaadadiisa iyo cibaadadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo kala yeelo. Can Cumar bni Khadaab radia allahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: yaa ayuha annaasu, inama alacmaalu binniya wainama limri'in maa nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhi. Wa fii riwaayati lilbukhaari: inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in ma nawaa. Xadiiskan, xadiidu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, xadiis weyn wey, aada cadiim u ah, aimada islaamkana ay shanigiisa aada uga hadleen. Xadiiska shani la wey, waayo wuxuu ka hadlahayaa acmaasha inay asal u tahay ikhlaas iyo niya, inay asal u tahay ayuu ka hadlahayaa, ilaa uu yidhi Imaam Axmed ibn Xambal raximah allahu tacaala. Waxaa kaloo warkaas laga soo wariyey Imaamu Shaafici, sida Buwayt uu kaga soo warinaya, Daara Qutni waa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin waa laga wariyey, iyo keyrkooda aimada ayaa laga naqliyey inay dhaheen xadiiskan waa thuluthu alcilmi, cilmiga saddex meelood marka loo qeybiyo qeyb waaye xadiiskan, xadiiska inama alacmaal binniyaat thuluthu lcilmi. Cabdiraxmaan ibn Mahdi waxa uu yidhi: wahada alxadiisu yadkhulu fi 30 baaban. Cabdiraxmaan ibn Mahdi wuxuu yidhi xadiiskan wuxuu galaa 30 baab, waxaana munaasaba buu yidhi qof walba waxaa lifaya baab walba inuu xadiiskan ku bilaabo ayaa munaasaba buu yidhi. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi xadiiskan wuxuu galaa 70 baab oo shareecada uu galaa, Imaamu Shaafici baa saa yidhi. A'imo badanna waa sheegna oo saddex bay dhaheen baa loo qeybiyaa cilmiga, oo qeyb ka mida waaba xadiiskanba, qeyb ka mida waa xadiiskan. Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam xadiiska markuu tilmaamahay wuxuu yidhi xadiis ka yaab badan oo ka nafci badan oo ka faa'iido badan ma uu jiro xadiiska, laanna ikhlaas iyo niya ayuu ka hadlahaya. Marka xadiiska xadiis saasoo culimmada ay aada ugu hadleen wey, waana isku dayeen culimmada inay ka jawaabaan masalada ku saabsan cilmiga saddex marka loo qeybay qeyb weeye xadiiskan ikhlaaska ka hadlahaya. Abubakr Albayhaqi raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi laana acmaasha bini aadamka uu sameeyay saddex bay u qeybsantaa, waxay u qeybsantaa wax qalbiga iyo wax carabka laga hadlo iyo wax ficilka laga sameeyo. Acmaashu intaa kama baxdaba, yacni camalu lqalbi wa camalu lisaan wa camalu ljawaarix, wax afraya ma jira. Kasbiga insaanka uu kasbada saddexaas wey buu yidhi. Marka mid ka mida ayaa wuxuu noqday marka alikhlaas, laanna ikhlaasku waa maxay? Waa camalu lqalbi waay, qalbiga camalkiisii weeye. Marka iyada Imaam Axmed bin Xambal raxmatullahi calayhi markuu yidhi xadiiskan thuluthu lcilmi weeye, saddex xadiis buu yidhi ma aragtay buu u qeybiyey. Xadiiska inama alacmaalu binniyaat, iyo xadiiskii ahaa Cubaad bnu Saamit ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin, iyo xadiiskii ahaa man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Saddexda xadiis buu yidhi cilmiga shareecadoo dhan iyagaa soo koobay. Ibnu Rajab baa ka jawaaba oo taxliiliya, wuxuu yidhi lianna diinta oo dhan waxaa weeye buu yidhi wax lays amray oo la samaynahayo iyo wax layska reebay oo in laga hara ay tahay iyo waxyaabo dadka iska dheehgalo oo nala amray in laga istaago. Intaa wax dhaafsan maaha diinta. Wax lays amray oo in la sameeyo ay tahay, ama wax lagu hadlahay ha noqoto, ama wax la ictiqaadahay ha noqoto, ama wax la samaynahay ha noqoto, iyo wax layska reebay oo in laga hara ay tahay, ama caqiide xun ha noqoto, ama qowl xun ha noqdo, ama ficil xun doon ha noqdo, iyo waxyaabo xalaalnimadeedii iyo xaaraannimadeedii aysan aada u cadcadayn oo mushtabihaad la dhaho oo sharciga uuna faray in laga istaago. Diintu waa intaas buu yidhi. Intaana waxaa inoo sheegay xadiidka Cubaada ina alxaraama bayinun wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa mushtabihaat baa u dhexeeya, wa baynahumaa mushtabihaat. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Rajab raxmatullahi calayhi arrintaana waxay ku dhammaystirmi kartaa laba rukni ama laba shardi bay ku dhammaystirmi kartaa. Labadaa shardi waa maxay? Kow, Waxaas diinta laga dhiganahayo baatinka in Ilaahay dartii loo sameeyo. Waxaa diinta laga dhiganahayo baatin maxaa laga wadaa? Qalbiga ikhlaas inuu kaaga jiro. Wixii lagu amray markaad samaynayso Ilaahay dartii inaad u samaynayso, wixii lagaa reebay inaad ugu harayso Ilaahay dartii, wixii wejigiisa la garan waayo waxaad ugu istaagaysana Ilaahay dartii aad ugu istaagto. Taa marka yaa qabtay? Xadiiska inama alacmaalu binniyaat. Ayib, waxaan lays amray iyo waxaan layska reebay hadi iyo dariiq bay u baahan yihiin. Waxaana la amray in la sameeyo ay tahay iyo waxaana laga reebay inaan laga hara ay tahay, waa inay noqdaan wax ku sugnaaday hadyiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa diintiisunbaa diin noqonaysaa. Taana yaa inoo qabtay? Xadiiska Caaisha fi Saxiix Muslim ee Nabigu sal alla alay slam yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Soo ma arkaysa? Marka wuxuu yidhi islaamkiiba saddexdaa qaybood ayaa markaa iyadaa lagu soo aruuriyey. Walidaalika Imaam Axmed Xambal waxa uu yidhi islaamka oo dhanba wuxuu u noqonaya gebi ahaanba saddexda xadiis ayuu markaa iyada maaragtay ayuu u noqonaya. Marka xadiiska xadiis saas u weyn oo cadiima oo sha'ni fara badan leh weeye. Marka iyada aimadana waa wariyeen oo aimo badan ayaa xadiiskan wariyey. Xadiiskan wuxuu ku wareegaa madaarkiisa taabici la yidhaahdo Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Yaxya ibnu Saciid Alansaari xadiiska isaga ayuu ku wareegaa, oo aimo badan ba isaga ka wariyay, laakiin isagu waxa uu ka wariyey oo keliya Moxamed ibn Ibraahim Ataymi buu ka isaguna taabici ah. Taabicigana wuxuu ka wariyey Calqama ibnu Qays Alleythi oo isaguna taabici kale. Walidaalika xadiiskan saddex taabici baa kala warinaya, oo weliba saddexdaba saddex dabaqay ku kala jiraan. Yaxya ibn Saciid Alansaari waa sigaaru taabiciin, Moxamed ibn Ibraahim Ataymi oo awsaatu taabiciin, kibaaru taabiciinna waxaa weye Calqama ibnu Qays Alleythi. Xadiiskan marka Cumar unbaa laga wariyey. Horta xadiiska siyaaqan weye waxaa la sheegahay qaabkan, inama alacmaalu binniyati, ya ayuha annaasu inama alacmaalu binniyaati ama binniyati, alfaada uu ku yimi xadiiska siyaaqan ku socda Cumar bes baa laga wariyey. Marka Cumar bes baa laga wariyey leeyahay waa maxay? Isagoo saxiixa oo sugan. Duruq kaloo daciifa way jiraan, laakiin dariiq saxiixa xadiiskan waxaa laga wariyey Cumar ibnu Khadaab keligii baa laga wariyey. Cumarna waxaa ka wariyey taabiciga la yidhaahdo Calqama ibnu Waqaas Alleythi baa ka wariyey keligii. Calqamana waxaa ka wariyey Yaxya ibnu Saciid Alansaari keligii. Saddexdaana waa saddex taabiciin. Yaxya waa taabiciinta yaryar, Moxamed ibnu Ibraahim Ataymina waa kuwa dhexe, Calqamana waxaa weeye kibaaru taabiciin. Waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari xadiiskii markuu soo gaaray baa marka waxaa ka wariyey khalqi aada u badan. Culamada qaar waxay dhaheen 250 sheekh baa ka warisay, qaar waxay dhaheen ilaa 200, qaar baa waxay gaarsiiyey ilaa 700. Alxaafid Ibn Xajar waxa uu leeyahay xogay meesha mubaalaqa ku jirto, waagii xadiiska dalabkiisa aan bilaabay ilaa yoomina haada baan baarahayba 100 waan dhaafin waaye, 100 waan dhaafin waaye. Marka 700 xogay waa ziyaada ku jirta buu yidhi. Soo ark waxay ahaataba dadka ka wariyey Yaxya ibn Saciid Alansaari marka waxaa ka mid ah culamo waaweyn oo ajilo oo xadiiskan wariyey baa jira. Waxaa ka mid ah Imaam Maalik oo ka warinaya Yaxya ibn Saciid Alansaari. Waxaa ka mid ah Imaam Awsaaci oo ahaa faqiihu ahli Shaam, Abi Camr Alawsaaci, xadiiska wuxuu ka warinaya Yaxya ibn Saciid Alansaari. Sufyaaneynka waxay ka warinaya Yaxya ibn Saciid Alansaari, Sufyaan ibn Cuyayna aw Maxamed Alhilaali Almakki iyo Sufyaan ibn Saciid Athawri Alkuufi waxay ka warinayaan Yaxya bay ka warinayaan. Saas oo kale caalimkii reer Masar Leyth ibn Sacad Alfihmi wuxuu ka warinayaa Yaxya ibn Saciid Alansaari ayuu ka warinayaa. Xamaad ibnu Zayd baa warinaya. A'imo fara badan oo Cabdullahi Mubaarak baa warinaya, Almarwazi, Alxandali, a'imo ragga aan sheegahay culamo kibaar culamaa waay waqtigoodii yani, oo kutub badan oo mualifaadna lahaa. Marka xadiiska xadiis saas oo aimadu ay aad iyo aad markaa ay u wariyeen way Bukhaari iyo Muslim, asxaabu sunan iyo keyrkoodaba, Axmed iyo xadiiska markaa iyada waa ay wariyeen, waa xadiis mashhuura. Halkaa wixii ka dambeeyey Yaxya aad baa xadiiska loo wariyey. Riwaayada Sufyaan ibnu Cuyeyna waxay leedahay Cumar, Yaxya wuxuu leeyahay Calqama ibnu Waqaas Alleythi, waxaan maqlay Cumar wahuwa yakhtubu cala almimbar, mimbarka isagoo ka khudbaynaya. Marka xadiiska uu ku khudbeeyey Cumar. Walidaalika riwaayaadkiisa qaar waxaa ku jirta sida riwaayada halkaa inooga taallo oo kale, yaa ayuha annaas, oo khudba soo arki maysa, yaa ayuha annaas uu leeyahay nabiga, samictu nabiya sal ly slam yaquul, nabiga waxaan maqlay odhanahaya, yaa ayuha annaas inama alacmaalu binniyaat. Marka nabigaa ku khudbeeyey, Cumar ibn Khadaabna xadiisku marka iyada uu ku khudbeeyey, alfaadiisa ayay ka mid tahay yaa ayuha annaasu inama alacmaalu binniya.
Xadiiskan Imaam Albukhaari wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa Saxiix Albukhaari, xadiiska ugu horeeya uu ka dhigay kitaab Badi Lwaxyi, baabka ugu horeeya ikhlaaska uu kaga hadlay aayadda wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiin. Kadibna markaas wuxuu ku xijiyey xadiiskan ayuu ku xijiyey. Markaas wuxuu ku wariyey: inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Wuxuu ka booday faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, taasuu ka booday. Xadiiska waad garanaysaa, Albukhaari xadiista uu gogoyaa saxiixiisa, hadba meesha uu muraadka ka leeyahay buu xadiiska buu markaa iyada ka soo qaataa. Laakiin xadiiskan Imaam Bukhaari 7 jeer ama 7 meel oo kitaabkiisa ah ayuu markaa iyada ku sheegay oo mawaadiic kala duwan ah. Imaam Muslim wuxuu ku wariyey xadiiskan Kitaabulimaara ayuu markaa iyada ku wariyey, man qaatal litakuuna kalimatullahi hiya alculya, ana alacmaala binniyaat, abwaabtaas ayuu markaa iyada maaragtay ku wariyey. Marka xadiis cadiima oo sha'ni leh weeye. Markaa iyada culimmada aada iyo aad marka ay u hadleen, Nebigu sal Allahu alay wasalamna uu ku sheegayo acmaasha ikhlaaska iyo ahmiyadda marka uu leeyahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, dad yahow, inamaa in kale mooyaane alacmaalu acmaashii binniyati, ay xaasilatun biniyati, niya ayay ku xasishaa, ama waaqicatun biniyati, niya ayay ku dhacdaa acmaasha. Acmaasha niye ayuunbay markaa iyada ku dhacdaa. Marka halkan waxaa la tilmaamay acmaashii, wixii camalka hadduu faasid yahay ama hadduu yahay camal markaa iyada saxiixa, hadduu yahay camalka camal maqbuul ah ama hadduu yahay camal marduud ah, waxaasoo dhan waxay cilaaqo la leedahay qofka niyadiisii. Niyadu hadday fiicnaydna camalku waa fiicnaanahaya haddii hadyiga uu waafaqsan yahay Nebiga sal Allahu alay wasalam. Hadduu hadyiga Nebiga waafaqsan yahay, niyadu ay xumaydna, wax qiimo uu leeyahay markaa iyadaa ma ay laha. Marka qeybta hore Nebigu wuxuu sheegay acmaashii, markaas wuxuu yidhi: wainamaa likulli imri'in maa nawa. Halkana culamada qaar waxay halkan waxaa lagu sheegay almacmuuli lahu, midka camalka loo sameynayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkeysa? Oo wainamaa likulli imri'in maa nawa, qof walba wuxuu leeyahay wixii uu niyeystay. Fain kaana nawa Allah falahu dalika, hadduu Ilaahay niyeystayna taasuu leeyahay, waxaan Ilaahay hadduu niyeystayna taa unbuu dembigeedii iyo maaragtay uu markaa iyada wax la-aanteedii uu markaa iyada qaadahaya. Waxaa kaloo lagu fasiray inama alacmaalu acmaashii in lagu tacallujiyo jaara majruurka oo la dhaho tasixu ama tuctabaru biniyaati, waa wejiga kale lagu fasiray. Inama alacmaalu acmaashii tasixu waxay ku ansaxdaa, tuctabaru waxaa lagu ictibaaray, qiimo ay ku yeelataa hee biniyaati, niyadii. Marka ilaa inama alacmaal biniyati markaa taa biniyaati, markaa wax ay ku xiran tahay baa loo baahan yahay. Marka inama alacmaalu waaqicatun baan nirtii hore, acmaasha waxay ku dhacaysaa biniyaati, niyo. Acmaasha la sheegahayana waa maxay? Waa acmaashii ikhtiyaariga ahayd, waa wixii qofku isagu uu dooranayay. Acmaashii ikhtiyaariga ahayde qofku markaa iyadaa uu qasad iyo doorasho markaa iyadaa uu sameynayay. Acmaashaas marka waxay ku dhacdaa biniyaati ama waxay ku ansaxdaa biniyaati, oo niyada hadday fiicnaydna camal wanaagsan buu noqonaya, haddaysan niyada fiicnaydna camal wanaagsan markaa noqon mahayo. Wainamaa likulli imri'in, ruux walbana maa nawaa, wuxuu niyeysta buu leeyahay xagga thawaabta iyo ajarka dhamarka. Xagga thawaabta iyo ajarka qof walba wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto, hadday noqoto thawaab iyo hadday noqoto dembi iyo hadday noqoto wax li'iba. Lanna waxaa jiri kara waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo baneeyey, hadday niyadda kuu fiicnaatana cibaado kuu noqonahaya, haddii kalena aadan waxba ka helayn baa jira. Oo waxaa mithaal u noqon karaa biyaha marka lagu keeno, haddaad bismillaahi tiraahdo, aad u niyeysato inaad daacada Ilaahay ugu xoogeysato, cibaaday noqonayaan, ajirna waad ka heli. Soo arki maysid? Haddaad iska qurqurisana dee biyaad cabtay, dambi kuma lihid, laakiin biyo unbaad cabtay. Soo arki maysid? Ha, markaad seexanayso haddaad dikriga Ilaahay aada qaado oo aad u seexanaysa calaashaan Ilaahay inuu quwo kuu siiyo daacadiisa, hurdadaada maxay noqonaysaa? Cibaaday noqonaysa. Adoo ordahay haddaad iska dhacdo, dee waad raaxaysatay, waxba ma lihid, waad seexatay un. Ha, soo arki maysid? Marka niyadu marka shanigaasay leedahay. Marka macnihii niyada marka laga tago mar walba in dembi ay tahay maaha, waayo waxyaaba mubaaxaad baa jira oo ninku reerkiisa markuu la seexdo, hadduu markaa niyoodo inuu maaragtay uu rabo inuu dembi kaga dhowrsado oo bismillaahi uu dhaho, muxuu ka heli? Waa ajar. Wa fii budci axadikum sadaqa, soo maahay? Ha, ajar buu ka heli.
Soo arki maysa. Hadduu tu kale ku daro ummadda islaamka inuu badiyo isagoo ku dhaqmahay xadiiska Nebiga sala Allahu alay wasalam, yani maaragtay, tazawaju lwuluud alwuduud fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama, ajar kaluu heli, mid labay noqotay. Soo arki maysid. Hadduu tu kale ku daro uu niyeysto maaragtay walad saalix oo diinta Ilaahay ku tarbiyay inuu meesha ka raadsanayo, ajar saddexaad. Walidaalika culimmadu waxay dhihi jireen anniyatu ra'su maali alculamaa, ra'sumaalka culummada waa niya. Majliskan hadda aynu fadhino qof baa wuxuu usoo fariisanahayaa maalan inuu cilmi faa'iideysto, waa niya. Ku kalaa wuxuu usoo fariisanahayaa inuu cilmi faa'iideysto, salaadiina ku sugo, meeqay noqotay? Laba. Qof kalaa wuxuu usoo fariisanahayaa xalaqaadka khayrka ummadda saysan ugu go-in baan rabaa inaan u camiro, saysan u istaagin, waa niyo kaloo zaa'id ah oo ka baxsan. Soo arki maysa. Marka waxaa ra'sumaalka kuu noqonayo waa maxay? Niyada. Marka niyadaasa wax badan loogu, walidaalika salafka niyada aad bay ugu hadli jireeno. Cabdullahi Mubaarak wuxuu yidhi: ruba camalin sagiirin tucadimuhu niya wa ruba camalin cadiimin tusagiruhu niya. Waxaa badan camal markaa iyadaa ma aragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay yaroo niyadu ay weynayso, waa wax yar laakiin niyadaadii waxaa ka dhigaysaa wax weyn bay ka dhigi. Wa ruba camalin kabiirin tusagiruhu anniya, camal aada u weynaa oo laakiin noqonaya waxaan qiimo lahayn markay niyadii markay meesha markaa iyada ka baxdo. Marka niyada ahmiyadaas ayay markaa iyada leedahay. Nabigu sal alla alay slam marka acmaashii buu sheegay, wuxuu yidhi acmaasha waxay ku dhacdaa dadka niyadoodii. Kadibna wuxuu sheegay niyadaas dadka in lagu abaalmarinayo. Marka jumlada dambe ee wainamaa likulli imri'in maa nawa waxay sheegaysaa thawaabtii iyo mujaazaadkii, abaalmarintii. Ama waxaad dhahaysaa almacmuuli lahu, waxay tilmaamaysaa qofkii camalka loo sameeyey. Qof walba wuxuu leeyahay meeshuu niyadda la aaday, in kaanat lilaahi aw ligayrihi unbaa lagu abaalmarinaya markaa iyada. Kadib baa Nabiga sala Allahu alayh wasalam mithaalle ayuu bixiyey. Xadiiskuna wuxuu cajaa'ib ku leeyahay sida cajabta badan ee Nebiga sal alla alay wasalam ummadda wax u barahayo. Kow camalkii buu sheegay, kadib camalkii sida qofka loo sameynahayo in ajarka uu noqonahayo haddaad shaydaan la aado iyo haddaad bini aadan la aado iyo haddaad Ilaahay la aado, meeshaad la aaday unbuu camalkaaga noqonahaya. Kadib halkan marka wuxuu sheegay camalkii maqbuulka ah tusaalihiisii iyo camalkii lasoo celiyey tusaalihiisii nabiga xadiiska ayuu ku sheegay. Faqaala sala Allahu alayh wasalam: faman ruuxii kaanat ay ahaatay hijratuhu hijradiisa ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa, qasdi iyo niya, qofka hijradiisu ay noqoto niyadiisa iyo qasadkiisa Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda inuu u hijroodo, qofka niyadiisu ay saa ahayd, fa hijratuhu hijradiisu ila Allahi, Ilaahay xaggiisa iyo warasuulihi, rasuulkiisa bay noqonaysaa xagga ajarka iyo thawaabka. Ilaahay rasuulkiisa ka abaalmarinayo qofka niyadiisu ay saa noqotay. Waman haajara, qofkii hijrooda, ilaa dunya, waa riwaayaddii markaa iyada ma ixda riwaaya. Xadiiskan wuxuu leeyahay alfaad badan oo kala duwan buu leeyahay, marka ixda alfaadii wey. Waman axadkii haajara hijrooda ilaa dunyaa, dunya qofkii u hijrooda darteed, dunyadaasoo yusiibuhaa uu soo asiibahayo. Marka kan waxaan dhahaynaa daalib tijaaro waay, yani qofkii u hijrooday tijaaro, qofkii u hijrooday, aw imra'atin ama haweeney yatazawajuhaa, kana waa maxay? Waa aalib hee, waa khaatib, kana naag buu doonahaya. Fa hijratu hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu hijrooda ay noqonaysaa. Halkaa inoo joogo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.